Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay astaynta kuraasta baarlamaanka soo socda ee 11aad, iyadoo xildhibaanaduna ay aragtiya iska soo horjeeda kusoo bandhigeen hoolka Golaha Shacabka. Waryahayga Cabdishakuur Shaasha ayaa inooga soo warramay.
Xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta uga dooday aastaynta kuraasta xildhibaanada ee qeexaya deegaan doorashadoodu halka ay noqonayso doorashada foodayna soo haysa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxaya dooda ah astaynta kuraasta baarlamanka.
Keliya maaha xildhibaanada hadda baarlamanka fadhiya inay u tartamaan maaha. Kuraasta waxaa loogu talagalay yani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u tartamaan.
Xildhibaanada ayaa guda galay dooda ah astaynta kuraasta xildhibaanada oo dhowaanadaba muran badani uu ka dhashay ka gadaal markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay bedesheen halkii lagu ogaa deegaan doorashadooda.
Ka laga qaaday caasimadii marka hore halkaan ay ku aruursanayd, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin lagu dooran jiray. Caasimadii dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno.
Haddiiba la geen karo kursiga ama dhowr degmo ama dhowr gobol la geen karo, in lagu xurmeeyo horta xildhibaanada golaha shacabka meesha ayada ah oo marka ay u arkaan markaas reerka dadka kursiga iskale inay ku badan yihiin ama inay muhiim u tahay markaas ku qabsoomidda kursiga, in horta lagu tixgeliyo. Horta qodobkaas waan arkaa.
Sidii horay gobolka Banaadir tabashadiisa aan uga jawaabnay oo matalaadiisii aan u meel marinay, waxaan aada u codsanayaa, doonayaa in la dhegaysto bulshada Soomaaliyeed ee tabanayso kuraasteedii iyo matalaaddii ay ku lahayd, maadaama aan ka hadlayno astaynta kuraasta.
Tusaale ahaan, aniga hadda kursigeyga wuxuu yaalaa gobolka Bari. Waxaan sii jeclaan lahaa, mustaqbalkana rajaynaynaa ilaa deegaanadaan deganahay ee gobolka Gardafuul, Caluula in la geeyo, sababtoo ah dadku markaasi qofka markaasi iyaga u baahan yihiin ayay dooranayaan.
Waxaan aadnay maamul goboleedyada caasimadahooda, doorasho dadbanna waa ahayd. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho hal qof iyo hal cod. Waxaan islahaa hal geedo baad guuraysaan oo ah in gobolladii la geeyo doorashada saad sheegteen, laakiin waxay iga muuqatay dadkii hadlahayay ama Ibraahim oo guddoomiyaha markan inaan aadi doono gobollada.
Marka waxaan is leeyahay kuraasta hadda lagu soo asteeyey, horta asteyn sharciga meel kama qabay, waxaa la yidhaha deegaameyn waaye. Dastuurkuna wuxuu qabaa deegaameyn, sharciguna wuxuu ka hadlay deegaameyn.
Astayn wuxuu u ekaanayaa beeshaydu hadday doonto iguma qanacsanee meel heble iigee ama meel heblaan ka soo bixi karaaye meel heble iigee. Waxaan aada u muhiima constituentigii in la hor tago.
Ninkii deegaan doorashadiisii aan kursigiisii la geynin oo meel beeshiisii ay ka soo jeedo aan la geynin oo meel kale loo raray, isagaa odhanaya aniga kursigayga meeshaa lama, dadkayga anigana meeshaa kama soo jeedo, dadkaygana kama ma degana meeshaas, aniga meel aan u socdo maaha.